Assalaamu calaykum. Sidaan la soconno, dhacdo aada u xanuun badan ayaa waxay ka dhacday magaalada Kismaayo. Hooyo ayaa waxaa dilay wiilkii iyada ay dhashay oo 9-ka bilood iyo sugoodii ay soo waday oo ay soo korinaysay muddo 30 sano iyo wadartood ah. Wiilkaasi oo da-diisa lagu qiyaasay 37 sano wuxuu gowracay hooyadiis. Waa dhacdo aada u xanuun badan. Maahan dhacdo ugub ah oo maanta adduunka ku cusub ama Soomaalida ku cusub. Dhacdooyinkaasi iyo kuwo ka fool xun ayaa Soomaalida har iyo habeenba ka dhaca. Haddana dhacdada noocan ah way ka duwan tahay kuwii hore. Waa hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeedii kala soo carartay qurbaha oo dalka u keentay inay dhaqan celiso. Dhacdadan dadka gudaha jooga waxaa kaga saameyn badan dadkeena qurbaha ku nool ee waalidka ah ee dhacdada noocaasi oo kale markay arkaan aada usii xanuunsanaya, walwal ka qabana ilmahooda. Laakiin si walba haatee, wax walba waa ay dhacaan oo qadar Alle ayay ku dhacaan. Cashir ayaa ku jira. Cashirka ku jira inaan wax ka barano ayaa mar walbana laga doonaya. Laakiin haddii aynu Soomaali nahay, weligeen wax cashir ah kama qaadano wixii markaasi ee indhahayna aan ku aragno. Cashirka ku jira waxay tahay, hooyadan wiilkeedii ayay kala carartay qurbaha. Waxbay ku aragtay markii ay qurbaha wada joogeen. Wadanka ay ka keentay ma naqaan. Waxay kala carartay qurbaha. Waxaa laga yaabaa wiilkii inay ku aragtay drugs. Waxaa laga yaabaa wiilkii inay ku aragtay in markaasi diinta Islaamka uu markaasi aada ugu sii fogaanayay. Waxaa laga yaabaa inay isleedahay dhaqankii Soomaalida ha soo barto. Waxaa laga yaabaa in xanuuno kale ay islahayd markaasi markaad Soomaaliya geysid amuu ka nafisaa. Yani inta badan dadku waxaa jira xanuun qurbaha qofka markuu aada ugu hayo, sida naqaskoo kale ah iyo wax saasoo kale, marka wadanka la geeyan isaga fiicnaado. Intaasba way dhici kartaa oo annaga xogtii ma ogin. Hooyada horta Allaha u naxariisto. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa in jannada Firdows Ilaahay geeyo. Wiilkaana haddii uu yahay mid xanuunsan oo yacni dhimarka laga hayana, isagana Ilaahay caafimaad taam Allah siiyo. Laakiin dhacdadan ugub ma aha markaan idin leeyahay. Waxaa sababi kara wiilkaasi inuu dhacdo noocaasi uu geysto. Marka koowaad, in horta maskaxda uu ka xanuunsan yahay, oo markii koowaadba oo dalka la keenayay in maskaxda uu ka xanuunsanaa, ama wadankii marka la keenay in maskaxda ay ka xanuun, yani uu si naqday. Sababtoo ah ilmo caafimaad qaba ayaa inta laga kaxeeyo qurbaha, marka ee wadankii dib loogu geeyo, dadkii wadanka ay ugu tageen iyo iyagii isku dhaqan maaha. Dadka dalka loogu tagay markii caruurta loo geeyo ama qof weyn oo yacni si kale u dhaqmaya markay arkaan, waxay yidhahdaan, "War waxaan dhaqan xumaa, war waxaan waa." Qofku waxaa la rabaa dhaqankiisii inaad ku respect garaysid, yacni aad soo dhawaysid, macnaha inaad cayso ma aha. Waxaa laga yaabaa isagoo qof weyn ah inuu si yacni caruurnimo camal u dhaqmayo. Si aan loo soo jiido qofkan dhaqan celinaan loo keenay, waa inaan inaga soo dhaweyno, yacni sidii uu isaga ahaa si ka duwan inaan ula dhaqanno. Waxaa laga yaabaa in la geeyo meelaha Qur-aanka lagu saarayo ama dhaqan celinta loo yaqaan. Xaqiiqdii waxaa 100% ah dadka meelaha qur-aan saarka la geeyo in si xun loo jirdilo, loo garaaco. Mararka qaarkood qofkeena xitaa isagoo yacni caafimaad qaba shoog uu kusii dhaco oo hore usii waasho. Uma qiildayayo wiilkan waalidkiisa ku dilay magaalada Kismaayo, laakiin waxyaabaha dhaca ee qurba joogta ayna ognahay ayaan ka sheekeynaya. Marka koowaad, wiilkaas waxaa laga yaabaa maskaxda in loogu jiro. Marka labaad, waxaa laga yaabaa in hooyadiis ay wax u diiday, in ay wax u diiday inay u iibiso, ama ay u diiday inay dib ugu celiso qurbihii uu ka yimid, in ay wax uun ay u diiday. Waa dhacdo markaasi inta badan qurbaha ka dhacda, Ingiriiska ka dhacda oo dad cadaan ah ayaa markaasi ku dhacdaa, Maraykanka ayay ka dhacdaa oo dad cadaan ah ama dad madow ayay ku dhacdaa. Iyo in markaasi qofkaasi uu drugs uu aada ula qabtay, yani drugs cabistiisii, isticmaalkiisii uu bartay, inuu caasi waalideyn uu yahay, saaxiibadiisii inay aada u xun yihiin qofkaasi. Dhacdada aan ugubka ahayn waxaa ka mid ah waalidka markay caruurtii ay dhaleen, ama gudaha ha joogeen dadkeena qurba joogta ah, gudaha ha joogeen ama ha ka maqnaadeen, markii wax loo diido mararka qaarkood caruurtaas waxaa kusoo dhacda, markay caruurta ay yihiin kuwo violence oo maskaxdooda aanan joogin, in waalidkii ay u gacan qaadaan ama ay dilaan. Dhacdada noocan oo kale wiilkan hadda uu ku dhaqaaqay ee Kismaayo hooyadiis ku dilay, Maraykanka ayay Decembertii hadda inaga tagtay 2022-ka, wiil 10 jir ah, waa 10 jir hadda, ma aha wax kale, 11 xataa ma, waa 10 jir, waxa uu toogtay hooyadii isaga dhashay. Hooyadii isaga dhashay ayuu wuxuu u toogtay markay u diiday inay wax Amazon ay kaga iibiso. Waxay tiri, "Kuuma iibinayo." Sidaas darteed hooyadii ayuu wuxuu ka qaatay furaheedii, meel safe ah ay bistoolad ugu jirtay ayuu safekii furay, Kadibna qasnadii markuu furay, bistooladii ayuu kala soo baxay, hooyadii ayuu madaxa kaga dhuftay. Inkastoo dhacdaasi wiilkaasi uu isku dayay inuu qariyo, wuxuu yidhi: "Waxaan rabay inaan hooyo ku cabsi geliyo oo aan gidaarka ku dhufto, qoriga dhinaciisa iyadaa soo aaday." Laakiin markii baaritaanka kuwii wax baarayay, detectiveka ay baarayeen, wiilka wuxuu xaqiijiyey in hooyadiisii si kas iyo maaga markaasi uu madaxa kaga toogtay, maadaama hooyadii ay u diiday in markaasi Amazon ay wax kaga iibiso wax uu isaga markaasi aada u baahnaa. Marka dhacdooyinku waa wax kuwo cashar laga baran karo. Dadkeena qurba joogta ah ee caruurta markaasi wadanka ka kaxeynaya, gudaha wadanka qurbaha ka kaxeynaya ee gudaha u celinaya, sidii marka ay gudaha joogeen ee wax inooga baahnaayeen aan wax u siin jirnay, waa inaan markaan gudaha geeno, wadanka aan u celino, wixii karaankeenna ah oo markaasi aan iyaga markaasi dhaqan xumo aanan ku celinayn waa inaan u iibino, si markaasi caruurtaasi aysan nooga hor imaan ama aysan dadka kale u dhibaateen ama ayna nafteena noo dhibaateen. Hooyadu, maasha Allah, way dadaashay. Wiilkaasi waxay u kaxaysay yani wadankii si uu u noqdo wiil diintii yaqaana, wiil dhaqankii yaqaana, wiil af Soomaaliga yaqaana, wiil markaasi yani toosan inuu noqdo. Laakiin ma dhicin. Alle subxaanahu watacaala ayaa qadaray in wiilkaasi ay 9-ka bilood iyo sugood iyo 37da sano iyo wadartood ay soo korinaysa ee lasoo dhibaatoonaysa iyadoo hooyada ah, in maanta uu gowraco. Wax xanuun kale oo markaasi bulshadeena Soomaaliyeed ay dareemayso. Laakiin waxaa kaga xanuun badan dadkeena qurbaha jooga, waxaa loo baahan yahay inay cashir ka fahmaan dhacdada noocaani oo kale ah. Waxaa badan waalidiin caruurtooda kala cararta qurbaha, kadibna waxay geeyaan dalka, wayna kaga soo tagaan. Ilmahaaga markaad kaga soo tagto, waalidkii adiga ku dhala xitaa oo wadanka gudihiisa ku sugan, Soomaaliya ha joogo, Muqdisho ha joogo, Hargeysa ha joogo, Garow ha joogo ama Jigjiga ha joogo, markaad kaga soo tagto caruurtaada, waalidkii aad kaga soo tagtay ee adiga ku dhalay iyo iyaga isma dhaqan keenayaan, isma dhaqan keenayaan oo waa iska hor imaanayaan xagga af Soomaaliga, xagga dhaqanka. Waxa wanaagsan waalidka markuu kaxeeyo caruurtiisa uu gudaha uu geeyo inuu la joogo yacni caruurtiisa, haddii ay hooyada ahaan leh sida hadda hooyadan ku dhacdo kale, ama aabbaha inuu la joogo, labada waalid midkood inuu la joogo, oo wiilkaasi meel walba uu tagayo, iskuulka xitaa uu la joogo, asxaab badan oo wanaagsan markaas uu sameeyo, uu ku xiro. Si walba hatee dhacdada waalidkaas hooyadaas ku dhacday waan la dareemaynaa haddaynu nahay dadkeena qurba joogta. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiilkaasina waxaan leeyahay haddii uu caafimaad qabo waa in markaasi xukunkiisii la marsiiyaa, laakiin haddii yani uu xanuunsan yahay oo maskaxda ay si ka noqotay, iyadana waxaa wanaagsan in mudnaantiisii la siiyo oo meel caafimaad la geeyo, la daaweeyo. Qofka marka yacni uu xanuunsan yahay, yacni sharciga Islaamka qiil ayuu u sameeyey, laakiin yaan lagu degdegin, hal la baaro. Dadkeena qurba joogta ah mentally, maskaxda xataa markaan wadanka kusoo laabano ma nihin dad yacni quman, innaga nafsahaanteena u baahan in daawana la siiyo insha Allah. Marka waxaan rajayn doonaa ummadda Soomaaliyeed ee qurba joogta ah inay wax ka barato dhacdadan wiilkaasi hooyadiis uu kula kacay magaalada Kismaayo oo hooyadiis uu ku gowracay insha Allah. Waxaan leenahay hooyada samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Ilaahay subxaana watacaala jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo, innagana aan cashar ka baranno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.